Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafaalada barnaamijkeena caawan kusoo qaadanaynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo dagaalka Laascaanoodna qeyb weyn ka ahaa ayaa arrimo badan iminka maara ula. Arrimahaas oo dowladda Maraykanku ay su-aalo ka weydiisay maamulka Puntland iyo madaxweyne Deni, iyadoo arrimahana laga sugayay inay kasoo jawaabaan. Aan ku horeeye ee horta maamulka Puntland ujeeddadii loo aasaasay iyo xilliyadii la aasaasayba markaad u fiirsato, waxa uu ahaa maamul aada moodo in Somaliland dowladnimadeeda lagu fool xumeynayey ama Somaliland dowladnimadeeda laga dhigayey waxaan jirin oo maxay ahayday iska maamul oo kale ah. Markaad eegto magaca ay qaateen ee Puntland, magaca land maxay ahayday uu ugu dambeeyo ama la socdo, iyo sidoo kale geedi socodkooda ama hanaankooda doorashooyin ama dimuqraadiyadeed. Haddii iminka tusaale ahaan aynu soo qaadanno hanaankii ay isu soo maamulayeen, waxa ay samaysteen tusaale ahaan Somaliland waxa ay samaysay lasoo noqoshadii madax banaanideeda kadib ururo siyaasadeed bay sameeyeen. Ururadiibaa maxay ahayday xisbiya isu bedelay, markaa kadibna doorashooyin soo gelayay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Way ka daba sameeyeen xisbiyadaas iyo ururadaas, laakiin waa ay fashilmeenoo wax doorasho ahi ma gelin. Sidoo kale waxaa jira in ay sameeyeen tirakoob ama diiwaangelin, diiwaangelintaasina ay dhowr jeer fashilantay. Waxay kaloo ay sameeyaan dastuurka Somaliland iyo maxay ahayday habdhaqanka dowladnimada Somaliland ama qaab dhismeedka maxay ahayday dowladnimada Somaliland inay ku dhaqmaan oo dastuurka ay koobiyeeyaan. Wax kasta oo maxay ahayday Somaliland ay samayso ama tallaabo kasta oo Somaliland ay qaado inay iyaguna maxay ahayday ka daba sameeyaanoo ay ka daba koobiyeeyaan. Marka waa nidaam aada mooddo in Somaliland dowladnimadeeda uu doonayo inuu fool xumeeyo oo adduunyada uu tuso inuu maamul yahay, Somalilandna ay maamul tahay. Waxa ay soo wadeen iyo ku-xumayntaas ay muddadaas dheer soo wadeenna weli wax uga garaaba iyo wax la qaato toona lama arag. Adduunyadu maanta Puntland waxay u aragtaa maamul dowladda federaalka ka tirsan, halka Somalilandna ay u arkaan ay dad dal madax bannaan ula macaamilaan, Soomaaliya ka madax bannaan. Marka arrimaha hadda jira ee Puntland ka jira waxa weeye in Deni shirkii ka dhacay Nairobi bishii hore arrimo badan lagala hadlay oo ahaa inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, isaguna uu ku doodayey in maadaama xiriirka isaga iyo dowladda federaalka aan wanaagsanayn, maadaama maxay ahayday dowladnimada Soomaaliya ay iska kabkab tahay, in caawimadii beesha caalamka ay bixinaysay Puntland gaar loo siiyo iyo qodobo badan oo kale uu ku doodayey. Iminka waxa ay ogaadeen reer galbeedkii iyo Maraykanba in Maraykan oo Puntland ka saacidayey ama u tababaray ciidamo badan oo BSF la yidhaahdo, maxay ahayday xidhiidhna la leh, in Maraykan uu ogaaday in ciidamadii BSF maxay ahayday ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, ciidankaas oo maxay ahayday loo sameeyey inay amniga sugaan, dhaqaalo badanna Maraykanku uu ku bixiyey. Marka muddo iminka 7 casho gudahood ah, Siciid Deni waxaa laga rabaa inuu saddex su-aalood kasoo jawaabo. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay ujeeddada midaysay ciidanka Puntland iyo ciidamada Laascaanood ka dagaalamaya ee ciidamada argagixisada ahayna ay ku jiraan. Su-aasha labaad ama qodobka labaad, sababta xiriirka uu ugu jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Iyo saddex, qodobka saddexaad oo ah ciidankii Maraykanku tababaray ee BSF waxaa sababay in dagaalka Laascaanood uu ka qayb galo.
Arrimahaasa waxaa laga sugayaa Siciid Deni inuu kaga soo jawaabo muddo 7 cisho ah ama wiig ah. Arrimahaas haddii tafaasiil iyo maxay ahaydey jawaabo lagu qanco uu ka bixin waayo, waxa weeye xanibaad baa laga yaabaa in la saaro, in arrimo badan oo aan maxay ahaydey aanay jeclaysan ama aanay ku farxin uu Maraykanku ku soo rogo ayaa suuragal ah. Waxaan barnaamijyadii hore kaga soo hadalnay in xafiisyadii ciidamadaas BSF ee Puntland ee Maraykanku uu tababaro mushaharkana siiyo, xafiisyo badan oo ay lahaayeen albaabada lasugu dhuftay. Markaa waxaad moodaa in arrimahani ay sisoo tarayaan, waxaana suuragal ah marka maxay ahayd Maraykanku dhaqaalahaas iyo caawimada uu siinayo ciidamada iyo tababarada haddii uu ka jaro oo kale, waxaa dhici karta in ciidamadaasi ay gadoodaan oo amnigoodu marka uu saameeyo maamulka Puntland, iyagoo siyaasad ahaanna iska soo horjeeday Siciid Deni iyo ninkan ciidamadan maamula oo Asad Diyaano la yidhaahdo, oo hore ay ugu dagaaleen ama dagaal u dhex maray labadooda Puntland. Arrimaha wixii ka soo kordhana waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinaheena dambe.